Kulanti bannaan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhoweynta qabanqaabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo si weyn looga dareemayo magaaladaasi iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari sida halkaasi looga dhawaaqay oo madaxweynuhu u tegi doono magaalada Laascaanood, xalfadda sida tooska halkaasi uga shaacin doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya aqoonsiga dhammaystiran ee dowladda federaalk Soomaaliya, halkaana uu ku saxiixi doono, maamulkaasina uu kusoo biiri doono maamul goboleedyada dalka ka jira. Mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo si weyn ugu hambaliyeeyey maamulka halkaasi lagu dhamaystiray iyo sidoo kale weliba xilligani safarka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, sida safarkaasi ay xilligani durba uga hadleen mas-uuliyiin ka mid ah Puntland iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale kuwa xilligani ka mid ah maamulka cusub ee Waqooyi Bari State. Intaba waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Qodobka kale een isaguna diiradda saari doono waxuu noqon doonaa wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa si toosa u sheegay in beesha xilligani Xawaadle isagu uu kasoo jeedo xilligani lagu wado shirqool aad u xogan oo sheegay inay iska kaashanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale isbahaysiyo kale oo xoogan oo tilmaamay inay qorshoodu yahay in beeshaasi deegaanada ay degto xilligani laga tirtiro. Waxa laga xumaada ku tilmaamay dagaalada aas iyo sidoo kale beeshaasi sida tooska muddooyinkii dambeeyey u dhex marayey deegaano iyo sidoo kale weliba degmooyin beeshaasi ay degto oo ay asla wareegeen, in dowladda Soomaaliya inay ku faraxda mooyaane aysan ilaa iyo hadda wax tilaaba oo degmooyinkaasi iyo sidoo kale deegaanadaasi ee dib loogu qabsanaya aysan samayn. Eedeymo culus ayuu u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya. Yay yihiin xilligani kooxaha kale oo ku eedeynaya inay beeshaasi duulaanka xogani ku yihiin? Waan idiin soo gudbin doonaa iyadana. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay maamulka Waqooyi Bari State ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamaya xilligan inay muuqato maamulkaasi oo dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay maal iyo mood iyo sidoo kale miisaan intaba ay ku bixinaysay, xilligani in maamulkaasi xalfad weyn oo si toosa loogu dhawaaqi doono maamulkaasi, laguna maamuusi doono maamulkaasi dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ku shaacin doonto in maamulkaasi si toosa ugu soo biiray maamul goboleedyada dalka ay ka dhici doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la tilmaamayaa halkaa in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan uu ku wajahan yahay. Warar hoose aynu ka helnay Villa Soomaaliya ayaana xaqiijinaya in safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee magaalada Laascaanood uu daaran yahay inuu halkaas ugu soo hambaleeyo bulshada degtay iyo sidoo kale maamulka halkaasi looga dhawaaqay, dowladda Soomaaliya mowqifkeeda si cadna halkaasi ugu sheegi doono. Intaa waxaa dheer in madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhanka kalena tilmaamayo safarkiisa iyo sidoo kale weliba qorshaha maamul dhiseed ee Waqooyi Bari State ay si weyn xilligan uga hor yimaadeen Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xilligan xubno kasoo jeeda labadaasi maamul ayaana xilligan maamulka looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ku tilmaamay inay tahay xilligani duulaan qaawana lagu soo qaaday maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Gebi ahaanba waxay diideen inay maamulkaasi xilligan u aqoonsadaan dad deegaankoodii degan inay maamul samaystaan inay tahay xilligani mid ay xaq u leeyihiin. Waxay si toosa u sheegeen inaysan jirin maamul halkaasi dowladda Soomaaliya maamul goboleed u aqoonsan tahay. Dhulka xilligani dowladda Soomaaliya ay sheegayso inay maamulka ka dhisayso ee Puntland inay sheeganayso, Somaliland inay sheeganayso. Arrimahaas marka laga soo gudbo, dhanka kale bulshada deegaanadaasi degan iyagu waxay xaq u leeyihiin inay maamul samaysaan iyo sidoo kale maamul xilligani lamida Puntland iyo sidoo kale Somaliland inay halkaasi ku yeeshaan ayay iyaguna xilligani ku doodayaan inay tahay dhulkaasi eeba iyaga makaniyey in maamulkeeda iyaga yeeshaan iyo sidoo kale deegaano kalena marnaba laga maamulin. Waa sida xilligani doodooda ay u dhigayaan. Safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamayaa in dhanka kale Villa Soomaaliya si weyn ugu dadaalayso qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada dalka inay gaari doonaan halkaasi aynu ku welin doonaan safarka ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin kalena iyaduna jirto in qorshahaas ay qayb ka noqdaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xoguhu hoose tilmaamaya in iyaduna ay suurtagal tahay inuu gaaro magaalada Laascaanood. Dhammaanba arrimaha ayaa dowladda Soomaaliya culays xooggan xilligani ku saaraysa maamulkaasi inuu noqdo maamul buuxa oo dhammaystiran xilligani dhammaanba arrimihiisi u dhan yihiin iyo sidoo kale dadka deegaanadaasi inay helaan maamul iyaga xilligani xaq u leeyihiin dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooduna ay ku maamushaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maantacadda Villa Soomaaliya inay u muuqato in dadka deegaanadaasi ay si toos ugu ilisay, walow dhanka kale la tilmaamaya in culeysyo xooggan ay kala kulmayso labada maamul ee qangaarka ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Xilligan waxaa la tilmaamaya Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni arrimahaas inaysan soo dhaweyneyn. Xogaha soo leela ayaa sheegaya in saaxiibada Soomaaliya dhowr jeer ay la wadaageen arrimo la xiriira ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada ay ka wada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro maalin ka hor wuxuu kulan kula qaatay magaalada Hargeysa safiirka ee dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho. Wuxuu si weyn ugala hadlay arrimahaasi, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay ka wado magaalada Laascaanood ay yihiin arrimo xilligani ka dhana ee maamulkiisa, taasi oo uu sheegay inay si weyn wax ugu dhameysay wadahadaladii iyo sidoo kale.
Weliba rajadii laga qabay in Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya si weyn isugu soo dhawaadaan. Waxa uu si toosa safiirka dowladda Ingiriiska la tilmaamay Charles uu sheegay in arrintaas ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya faragelin xoogan oo ku sheegay inay ku wado deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale rajo kasta oo Somaliland ay ka qabtay inay qanciso ee xilligani ee reer Sool inay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya hortaagan tahay caqabad iyo sidoo kale dhibaato iyo sidoo kale weliba kala fogeyn inay ka shaqaynayso. Eedeymo culus oon gabashalan ayuuna u jeediyey ee dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland dhankeeda xogo hoose soo taray ayaa sheegaya in wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay u gudbiyeen dacwad la xiriirta in wakiilada saaxiibada Soomaaliya xilligan ay si toos ugu sheegeen dowladda Soomaaliya in deegaanada Puntland xilligani maamul ay ka dhisayso, duulana qawan ay ku hayso, taasina xilligani gebi ahaan bay muujinaysaa xalka xilligani dalka, iyadoona ee Puntland la tilmaamaya inay ku anjabayso marka mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhamaado. Haddii dalka ee doorasho hufan lagu heshiin waayo, inay Puntland qaban doonto doorasho guud oo dalka iyo sidoo kale inay taasi noqon doonto in Soomaaliya ay si toos u kala dhaqaaqdo. Cabsida iyo sidoo kale wararka xilligan la tilmaamay inay xubnaha saaxiibada Soomaaliya muujinayaan waa in marka uu dhamaado mudaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya nidaamka dowliga ah, maadaama la tilmaamay madaxweyne Xasan wax kabedel xooggan ugu sameeyey dastuurkii dalka ee cutubkiisii afraad ee xilligan wax badan oo ka mid ah dowladnimada Soomaaliya ku xusnaayeen, maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay kala dhaqaaqeen. Ee dhanka kale madasha samata bixinta iyo sidoo kale xubno badan oo ka mid ah mucaaradka iyo madaxdii dalka soo hogaamisan ay sinisayn inay dalka ka dhacaan doorashooyin si weyn iskaga soo horjeeda, waana arrimaha xilligan ay sida weyn mucaaradku laftarkooda uga shaqaynayaan. Xogo soo leela ayaana sheegaya in Puntland iyo sidoo kale ee Jubbaland iyo weliba xilligani mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeyaan xubnaha madasha samata bixintu iyagu ay xilligani la tilmaamayeen inay isku howlayaan haddii madaxweyne Xasan doorashooyinka xilligan uu ka shaqaynayo ay noqdaan kuwo gebi ahaanba xilligani guuldarraysa, ee arrimahaasina ay noqdaan kuwa dowladda Soomaaliya ku adkayso madaxweyneeda ee ay gebi ahaanba waayaan doorashadiisiis lagu yahay inay iyaguna qabsan karaan doorasho. Arrimahana waxaa la tilmaamaya inay dhanka kale noqon karto mid xilligani saameyn iyo sidoo kale dhibaato duriga Soomaaliya ku keenta, dowladnimada Soomaaliyana goddeeri ku rida, waana mida xilligani saaxiibada Soomaaliya la tilmaamayo inay cabsi iyo sidoo kale walwal aad xoogan ay ka muujinayaan arrimahaasi. Ee muddooyinkii ugu dambeysay dhowr jeer ay kulamo la qaateen ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan uga digeen arrimaha xilligani khilaafka dhaliyey iyo sidoo kale xaaladaha taagan, iyagoona markasta u sheegayay in laga fogaado wax kasta oo dhibaato iyo sidoo kale caqabado ku noqon kara ee dowladnimada Soomaaliya. Arrimahaasi ayayna si toos uga digayeen ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna si toos ugu sheegayeen madaxweyne Xasan ee laga marmaanta inuu markasta si weyn uga feejignaado wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale caqabada ku noqon kara dowladnimada dalka. Ee sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya in laga doonayo in madaxweyneeda uu xilligani gebi ahaanba si weyn uga fogaado dhibaatooyinka iyo sidoo kale caqabadaha taagan, inuu xilligani si weyn xal ugu waayo dhammaanba arrimahaas ayayna tilmaamayaan kuna doodayaan inay tahay mid dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato ku keeni karta dowladnimada Soomaaliya. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ee Cabdullaahi Goodax Barre waraysi uu bixiyey ayuu waxuu si weyn uga hadlay arrimo badan oo ku saabsan gobolka Hiiraan. Cabdullaahi Goodax Barre ayaa sheegay beesha Xawaadle isagoo kasoo jeedinay xilligana wajahayaan shirqollo uga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxo uu ku tilmaamay inay yihiin isbahaysyo kale. Cabdullaahi Goodax Barre eedeymaha culus ee xilligan u jeediyay dowladda Soomaaliya waxa uu ku sheegay beeshiisu dagaal adag oo beeleed oo xilligani beesha keliya ay la gashay kooxda xilligani ase nabadda diidan inay noqotay mid si weyn loogu fiirsaday. Waxa uu sheegay ku dhowaad 2 sano oo dagaal xooggan ay beeshiisu ku jirto, kooxda ase kula jirto ay yihiin qabaa'il Soomaaliyeed, isticmaalayaan hantidooda iyo sidoo kale jeebkooda, in dowladda Soomaaliya aysan jirin wax gargaara oo military, mid taakulo iyo sidoo kale mid xilligani daawo oo gaarsiisay deegaanadaasi. Waxuu sidoo kale sheegay in arrintaasi ay tahay mid gebi ahaanba la doonayo beeshiisa in gebi ahaanba looga tirtiro gobolka Hiiraan, degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada iyagoo ay gacanta ku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey ka xoreyseen kooxda ah sidii ay dib ugu qabsan lahayn in laga shaqeeyey. Waxuu sidoo kale sheegay in magaalooyinka Maxaas iyo sidoo kale Moqokori ee ciidamo badan oo ka mid ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku sugnaayeen ee ayna la joogeen ciidamada Macawisleyda. Waxauna sheegay markasta lasoo weeraro ama duulaan lagu soo qaado in ciidamada dowladda Soomaaliya aad moodeyso in lala ballamay iyo sidoo kale gebi ahaanba inay goobta banaynayaan. Waxuu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay ka gaabisay inay garab istaag u muujiso beeshiisa dagaalka adag ee xilligani kula jiraan, asna ay si weyn uga taageeraan. Waxa uu sheegay taasi inay si toosa u dhalisay in xilligani beeshiisu ay wajahayaan culeysyo aad u xoogan iyo sidoo kale beeshiisu inaysan jirin xilligani wax taakula ay ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha kale uu sida weyn u dulsaagay waxaa ka mid ah inay jiraan kooxo kale iyo sidoo kale shuraakooyin ku kaban dowladda ee kana shaqaynaya fashilinta dhammaanba deegaanada xilligani lagu xoreeyey Aasiya, sidoo kale weliba ee kuwa beeshiisa degta lagalana shaqaynaya Aasina dib ula wareegaan. Arrimahan waxa uu tilmaamay inay tahay shirqool iyo sidoo kale ciribtir beeshiisa oo xilligani ay ka shaqaynayaan ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale kooxooyin kale oo si weyn xilligani isugu abaabuleen ee duulana ku ah beeshiisa. Waxuu sidoo kale si toosa u dul istaagay Cabdullaahi Goodax Barre inaysan jirin xilligani dowladda Soomaaliya wax garab iyo sidoo kale wax gaashaan oo u muujisay beeshiisa amaba ay ka garabsiisay dagaaladaasi.
Sidoo kale waxa uu dul istaagay in xilligani beeshiisu siyaasiyiintii ku matala dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in siyaasiyiinta xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaanadaasi kasoo jeeda gebi ahaan u muuqanayaan inay iska indhatirayaan. Waxa uu sheegay in siyaasiga xilligani kasoo jeeda beeshiisa ee xilka sare ka qaban laha dowladda Soomaaliya loo diidan yahay, maxaa yeelay waxa uu si weyn u taageeraya beeshiisa, waxuuna beeshiisa ka garabsiinaya ee xilligani sidii cadowga uga adkaan lahayeen. Waana arrimaha uu sheegay xilligan inay diidan yihiin ee mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan inay shaqoltan xilligan caddaynaysa. Inta ayaanu ku sameynay dhamaanteena qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaan la kulanta dib waxiisan.